Iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay yididiilada dhinacyada badan taabanaysa ee dhacaysa maanta. Marka koowaad waxaan u hambalyayn Jubbaland iyo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Jubbaland oo fikirka nagala shaqeeyey noona soo jeediyey. Marka xigta waxaan u hambalyayn ergada beesha Tolomoge, salaadiintooda, dhaqankooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda. Haddee marka saddexaadna waxaan u hambalyayn brofesoorkii aan dooranay.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa kalsoonida aad isiiseen. Waxaanan ballan idinka qaadi in wax allaale iyo wixii xuquuqa oo deegaanka annaga aan ka imaanay uu leeyahay iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in aan u shaqeeyo, aan ka shaqeeyo maaragtay Soomaali midnimadeeda, aan ka shaqeeyo maaragtay nabadda inaan ka shaqeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin maaragtay.
Maasha Allah, taageerayaasheeda aad baan ugu hambalyaynayaa. Intay dooratay iyo intaan i dooranin kulli waan u hambalyaynayaa. Ergadii goobjoogta ahayd iyo maamulka iyo maaragta sida habsamida leh ay uga soo shaqeeyeen meesha hawsha sideeday u dhacday, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa guul aad u weyn, guul aad u weyn waaye.
Waxaan rabnaa halkan aan kugu soo gudbiyo natiijo hordhaca doorashadii saddexdii kursi oo maanta ka dhacday maamul goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado. Kursiga ugu horeeya waxaa u tartamay Siciid Nuur Khayliye, wuxuu helay 50 cod. Waxaa la tartamay Nuur Daahir Diiriye, hal cod helay. Waxaa ku guuleystay xildhibaan Siciid Nuur Khayliye. Kursiga koowaad oo waxaa ku guuleystay Nuur Siciid Nuur Khayliye. Kursiga labaad waxaa u tartamay Mahad Maxamed Salaad, wuxuu helay 40. Qofka labaad Cabduqaadir Cali Diiriye, hal cod. Ayaan Daahir Canshuur kama aysan soo qayb gelin cudurdaar la'aan, iyadoo joogtay goobihii doorashada aan ka fogeyn. Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur cod ma helin. Waxaa ku guuleystay Mahad Maxamed Salaad oo 50 cod, 40 cod helay. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Qaasim Maxamed Jaamac oo helay 51 cod, halka Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac uusan waxbana helin.
40 sano soo socota Soomaaliya Arrimo waaweyn ayaa horyaallo aan isleenaha ka xildhibaan ahaan door ayaa idinkaga aad inaad ka qaadataan sidii wax looga qaba lahaa, oo dhinaca amni leh, dhinaca siyaasadeed leh, dhinaca horumarin leh. Waa rajaynaynaa insha Allah kuwii xilkooda ka soo baxay Ilahay inuu naga dhigo, uusan nagu caadaynin mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyadda waa laisugu duceeyaa, laiskuguma hambaliyeeyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwii kasoo dhalaala inaan noqono haddii Allah awooda la ogolaado. Waa mahadsan yihiin dadkii kalsoonida isiiyey, xubnihii ergada ahaa ee dooranaya xildhibaanada Galmudug ee kalsoonida igu siiyey 4ta sane soo socota inaan u shaqeeyo. Anaguna sidii aanu ballan qaaday insha Allah waxaan rajeynaya inaan mas-uuliyaddeeda kasoo dhalaali doono, waajibka isaaran ee qaran iyo midka deegaanna aan guda doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, adinkana si gooniyaan idinkugu mahad celinaynaa ka mid.
Siciid Nuur Khayriye.